Waxaa la shaaciyey goorta la qaban doono iyo wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan, iyo waxyaabaha la gudboon dowladda dalka Maraykanka oo haatan tallaabo military qaadaysa ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Trump waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan haddii ay baaqdaan wadahadalada soo socda ee wejiga labaad ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Waxyaabaha laga filan karo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Saaki waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha February 2026. Kusoo dhowaada tabinteennan. Dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan wejiga labaad ee wadahadalada ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan gudaha dalka Switzerland. Wejiga koowaad ayaana waxa uu ka dhacay dalka Cumaan, taasoo inta badan laisku fahmi waayey ama natiijo la-aan uu kasoo dhammaaday. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wareegga labaad ee wadahadalada nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Warbaahinta ayaana soo xiganaysa ilo xogogaala oo sheegay in wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe ee ay la kulmi doonaan wafdi Iiraan ah subaxnimada Talaadada ay soo socota. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale Reuters u sheegay in wafdigan Cumaan u joogay Jineefo ay si uu dhexdhexaadiyo wadahadalada sidii horeeto. Arrinta ugu weyn ee Jineefo lagu qaban doono ayaa waxay tahay in laga wada hadlo arrinta nukliyeerka iyo uraniumka, maadaama dowladda dalka Iiraan aanan la ogeyn halka hubkaasi ay geysay. Sidoo kale, warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in haddii wadahadalladan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Maraykanka haddii natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, dowladda dalka Maraykanka waxa ay qaadi doontaa tallaabooyin. Sidaasi waxaa yidhi mas-uul ka agdhow Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Wadahadallada Jineefo lagu wado inay ka dhacaan Talaadada ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa in dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba ay ka tanaasusho barnaamijka uraniumka ee Iiraan ay farsamayso ee lagu farsameynayo hubka nukliyeerka, maadaama uu khatar ku yahay caalamka, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kaleeto, waxaa inta badan laisla garan doonaa in haddii kulankaasi natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, in dowladda dalka Maraykanka ay qaadi doonto tallaabo. Tallaabadaasi ayaana loo xaglinayaa in dowladda dalka Maraykanka ay weerar ku qaadi karto qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waxa u wanaagsan Iiraan in ay tahay, wuxuu sheegay in la bedelo hogaanka Iiraan ee isugu yeeray, waxauna ugu wanaagsan ee dhici karaa. Wuxuu yidhi waa 47 sano aysan ka hadlin ka hadlayaan, laakiin intaas gudahood waxay luminayaan dad badan. Dhanka kaleeto, Maraykanka waxa uu diray markabkii labaad oo diyaaradihii qaadaya Bariga Dhexe si halkaasi haddii wadahadalladan ay usii ama laisku fahmi waayo in Maraykanka uu ka qaadi doono halkaasi weerar culus. Maraakiibta dagaalka ee markabkan ay saaran ayaa lagu qiyaasay tiradii ugu badneed ama markabkii ugu weynaa ee Maraykanka uu leeyahay in la geeyey qeybo ka mida Bariga Dhexe. Sidoo kale, wararka lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegayo in haddii midani ay suuragal noqon weyso in dowladda dalka Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda uraniumka ee nucleyeerka ah, haddii ay ka tanaasuli weyso, weerarkii ugu weynaa abid ayuu ku qaadi doonaa qaybo ka mid a dalka Iiraan. Laakiin waxaana la ogeyn halka hubka nucleyeerka ay yaalaan iyo sidoo kale halka uraniumka ay ku farsameynayaan dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale, dowladda dalka Maraykanka waxa ay ka cabsi qabtaa haddii ay weerarto Iiraan in saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe la weeraro, saldhigyadaas oo ay ugu wen yihiin saldhigyada Ciraaq iyo sidoo kale kuwa ku yaala Khaliijka. Sidoo kale, warar badan ayaa waxa ay sheegayaan ama khubro badan oo dhinaca Bariga Dhexe ka faallooda ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanka haatan ay dooneynin in ay weerar ku qaado, laakiin ay tixgelinayso wadahadalada u dhexeeya Trump iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan Ayatullahi Cali Khumeyni.
Inkastoo aysan ishor fadhiisanaynin Khumeni iyo sidoo kale Trump, haddana waxaa jiro warar badan oo lagu kalsoon yahay ama ilo badan oo lagu kalsoon yahay oo laleeyahay dowladda dalka Iiraan miyay ka tanaasuli doontaa barnaamijkeeda hubka nukliyeerka? Wadamo fara badan oo saaxiib la ah dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku talinayaan in la weeraro gudaha dalkaasi Iiraan si halkaasi aysan mar kale dhibaato aysan ugu imaanin. Sidoo kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Jimcihii shalay ahaa sheegay inay adag tahay in heshiiska nukliyeerka lala gaaro Iiraan, wuxuuna soo jeediyey in cabsi laga adeegsado ay noqon karto furaha lagu xallin karo khilaafkan si nabad ah. Wuxuu yidhi khudbadiisa, Trump ayaa sidoo kale xusay duqeynta Maraykanka uu ku bartilmaameedsaday goobaha nukliyeerka Iiraan bishii Juun ee sanadkii hore. Ayuu sheegay in la bilaabayo howlgalka deriska maraakiibta dagaalka ugu weyn caalamka. Dowladda dalka Cumaan ayaana fududeynaysa wadahadalada u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, laakiin waxaana la ogeyn halka ay ku dhammaan doonaan natiijooyinkan iska soo dabadhacaya ee laga helayo gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale, warar badan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan iyaduna heegan buuxda ay ku jirto si arintaasi ay uga hortagto. Waxaa la isweydiinayaa xaaladan halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo dowladda dalka Iiraan haatan ay doonayso in difaacyadeeda iyo sidoo kale gantaaladeeda balastikada ay rakabato. Waxaana soo baxaya cabsi ah in haddii Talaadada laisku fahmi waayo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka Iiraan, in dowladda dalka Maraykanka ay tallaabadii ugu cusleed ee qaadayso. Taasina waxaa daliil kugu filan markabkii ugu weynaa ee diyaaradaha xambaara ee intaasoo diyaaradood qaada in ay hal mar ay meel isugu keentay dowladda dalka Maraykanka, taasoo loo xaglinayo in ay weerar culus ay ku qaadi karto qaybo ka mida gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan qudheedu weeraradeedu waxa ay doonayaan inay iyaguna ay bartilmaameedsadaan saldhigyada military ee ku yaala qaybo ka mida Bariga Dhexe oo ay dowladda dalka Maraykanka ay xukunto. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halkee wuu ku dhammaan doonaa xiisadan Bariga Dhexe ka taagan muddooyinkii u dambeysay. Dowladda dalka Israa'iilna waxa ay doonaysaa in marnaba aysan u ogolaanin in dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda dalka Iiraan ay ka wada hadlaan arrimaha ka taagan qaybo ka mid ah nucliyerka iyo arrinta uraniumka, oo dowladda dalka Israa'iil waxa ay doonaysaa in wax wada hadal ah aan lala gelin oo meel kasta lagu duqeeyo dowladda dalka Iiraan. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay Maraykanka weli wuxuu raajicinayaa in uu doonayo in Iiraan ay noqoto dal aanan marnaba uusan u hogaansamaynin barnaamijka hubka nucliyeerka. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Iiraan haddii hubkaasi khatarta ah ay sii haysato ee nucliyeerka ah ay dhibaato ku noqon doonto dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Haddaba wadahadalada la filayo inay Jineefe ka dhacaan toddobaadkan Talaadada ah ku beegan, haddii laisku fahmi waayo, dowladda dalkaasi Maraykanka tallaabo noocee ayay qaadi kartaa? Ma weerar toos ayay ku qaadi doontaa, mise waxa ay u adeegsan doontaa in gudaha dalka Iiraan ay ku kiciso mucaaradkan, ay ku kiciso dowladdaasi inta badan haysatay qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan? Waxay wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya, soo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan.